Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeer ku tegey xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka. Ururada bulshada rayidka ah oo ku baaqay in si degdega loo qabto doorashada dowlad goboleedyada ee dalka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sharciyo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalka xilligan la badbaadiyo, isagoo taageero u muujiyey shirkii uu Madaxweyne Cire uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeymo ka fulisay koonfurta Lubnaan. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeeray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya si uu kurgalo howlaha muhiimka ee halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha ayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan casriyeynta adeegyada hay-adda, u daadejinta muwaadiniinta iyo horumarinta shaqada waxa uu ka dhageystay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlay madaxda iyo howlwadeenada hay-adda ayaa ku adkeeyey hirgelinta shuruucda, xaqiijinta hufnaanta adeegyada muwaadiniinta iyo la dagaalanka tahriibka, argagixisada, socdaalka iyo sharci darrada, in si fudud ay ku soo galaan dembiilayaasha dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey guulaha laga gaaray, gaar ahaan hanaanka casriyeynta bixinta ee dalku galka ee visa. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdega loo qabto doorashada dowlad goboleedyada. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta war cusub waxa ay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee uu xilligan marayo dalka, iyagoo si gaara uga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, amniga guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa ku baaqay in la dedejiyo qabashada doorashooyinka maamul goboleedyada ee wakhtigooda dhammaaday si looga fogaado firaaq siyaasadeed iyo jahwareer dowladeed. Waxa uuna ku baaqay in deg deg ah maamul goboleedyada ay u qabtaan doorashada, isagoo akhriyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen ururada bulshada rayidka.
Bulshada rayidka waxay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska. Sidoo kale ay qayb ka noqon karaan khilaafka siyaasadeed ee jira. Sidaas darteed waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada aan weli aan qaban oo mandatekooda dhammaaday.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo sharciyo kale. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka ayaa maanta waxaa looga hadlay dad ku saabsan hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka, kaasoo markii ugu horreysay la ansixiyey sannaddii 1975-tii. Mudanayaal badan ayaa ka hadlay muhiimadda ay shuruucdan u leeyihiin nidaaminta dhaqaalaha iyo amniga badda ee dalka. Intii kulanka socday, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale soo jeediyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xusuusta qaranka, balse doodda arrintaas ayaa loo ballamay in lagu laabto maalinta Isniinta. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray, isagoo faray guddiyada qusaysa inay soo ururiyaan aragtiyada iyo talooyinka ay xildhibaanadu soo jeediyeen si inta sharciyeedyadaasi loogu diyaariyo akhrintii saddexaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo sheegay inay muhiim tahay in xilligan la badbaadiyo dalka, isagoo taageero u muujiyey shirkii Madaxweyne Cire uu ku qabtay magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin badbaadinta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo xusay in doorkaasi ay si wada jira ugu qaadanayaan golaha mustaqbalka Oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in Puntland ay juhdi gelisay dib u dhiska dowladda dhexe oo federaal ah, balse ay nasiib darro tahay in weli uu taagan yahay khilaafka ku saabsan hannaanka federaalka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in lasoo afjaray dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Daacish ee ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu taageeray shirka gogosha nabadda ee gobolka Sanaaga, kaasi oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa weerar duqeymo ah waxay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen Lubnaan, waxaana lasoo warinayaa in Israa'iil ay laba qof ay ku dishay duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen xubno ka tirsan Xisbullah, ayna dileen mid ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya, kaasoo lagu magacaabo Cabbaas Xasan. Israa'iil ayaa duqeymo ka wada koonfurta Lubnaan muddo sanad ku dhow, inkastoo ay heshiis ay la gashay ururka Xisbullah. Warkii habeen waa nageynta.